Markabkani oo ah kii ugu weynaa abid ee yimaada haamaha shidaalka ee Berbera ayaa ku soo xidhay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Markabkani ayaa sidaa in ka badan 14,000 oo tan oo naafta ah. Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, mareeyaha dekeda Berbera iyo maamulka shirkadda keentay shidaalkan ayaa markabkan ugu tegay haabada uu ku xidhan yahay ee agagaarka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horreyn, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Embassy, oo ka warramay cadadka shidaalka ee uu sido markabkani, ayaa sheegay in haamaha kaydka shidaalka ee Berbera u diyaarsan yihiin inay qabtaan shidaal ka badan kan uu sido ee ah 14,000 ee tan ee shidaalka ah.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa cargo-gii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sida aan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay. Waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo energy-ga. Shirkaddu waxay contract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transit-ka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara.
Mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isaguna goobjoog ka ahaa soo xidhitaanka markabkan, ayaa sheegay inay deked ahaan kala shaqeeyaan maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera soo xidhidda maraakiibta iyo weliba furidda maraakiibta shidaalka u sida Somaliland.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aan go'an ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabka. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaan diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.